Maraykanka ayaa hakinaya kaalmada dhaqaale ee uu siiyo dalka Itoobiya. Arrintaasi ayaa salka ku haysa khilaafka ka taagan biyo xireenka uu waddankaasi ka dhisayo webiga Niil. Jariiradda Voice in Place ee kasoo baxda Maraykanka ayaa sheegaysa in tallaabadaasi ay saameyn karto 130 milyan oo dollar oo ay xukuumadda Washington ku kabto Itoobiya. Tallaabadan oo uu meel marinayo xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sii xumaan karta xiriirka u dhexeeya Washington iyo Addis Ababa, xilli Itoobiya ay waddo qorshe ay ku buuxinayso biyo xireenka uu muranku ka taagan yahay. Sida ay sheegtay jariiradda Voice Place, dhaqaalaha uu doonayo Maraykanku inuu hakiyo ayaa saameyn ku yeelan kara dhinacyada ammaanka, la dagaalanka argagixisada, tababarka ciidamada iyo ka hortagga tahriibayaasha ee dalka Itoobiya. Jariiradda oo soo xigatay mas'uuliyiin ka tirsan Koongareeska ayaa sheegaya inay dhici karto in lacagtaasi ay ka yaraato 130-ka milyan ee la qorsheeyey. Mas'uuliyiin ka tirsan Itoobiya ayaa horey inay Maraykanku uu xalinayo dhanka Masar oo doonaya in heshiiska laga gaadho buuxinta biyo xireenka. Wadaxaajoodkii ugu dambeeyey ee wasaaradda biyaha ee dalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa Jimcihii ka yeeshay arrinta biyo xireenka ayaa kusoo idlaatay natiijo la'aan.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.